Ninkan Shiine cod ka duubtay waa Najuu Caraale. Ay noqoto Shiine saddex gabdhood buu dhalay. Ilaahay nin wasiir ah ayuu gabadhiisana waxa weeye dab saaray Garow xog haynta u ahaa.
Arrinta Shiine Culey oo markaasi caan ka ah baraha bulshada ayaa marba marka ka dambeysa weji cusub sii yeelanayso. Wuxuu hadda xaalku marayaa in mid ka mid ah ehelkiisa uu kasoo hadla arrin dhowaan la shaaciyey, taasi oo ahayd in markaasi uu dabcan gogol dhaaf sameeyey oo uu markaasi dabcan isaga afkiisa ka sheegay cod laga soo duubay wax aanan afka qofka bini'aadanka ee dabcan xishoodka ku dambeeya uunan ku hadli karin. Shiine Culey ayaa inta badan ah qof social mediaha caanka ah, sidoo kalena dabcan ah qof markaasi muuqaaladiisa dad badan ay ku xiran yihiin. In badan waxyaabaha markaasi dhanka siyaasadda iyo waxyaabaha social mediaha ka taagan ee dabcan madadaalada ayuu in badan kasoo hadlaa, isagoona qaab madadaalo ah oga soo hadlo ama qaab markaasi dabcan shactiro ah oo dadku uu ku madadaalinayo, waa gaar ahaan dadka ku xiran uga soo hadlaa. Ha yeeshee waxaa dhowaanahan la wadwaday cod markaasi la sheegay in Shiine Culey laga duubay, kaasi oo uu ku sheegayay arrin markaasi qof bini'aadan oo weyn oo markaasi diinta islaamka haysta uunan ku hadli karin, sabab la xiriirta inuu markaasi Shiine Culey yahay aabba Soomaaliyeed, diintayada islaamkana ayba naga xarintay, iyadoo markaasi hooyo iyo aabba midna aanan loo fiirinayn in qofku uu sameeyo wax uusan Alla subxaanahu watacaala raalli ka ahayn. Ilaa iyo hadda Shiine Culey kamuusan soo hadlin codkaasi laga faafiyey, marka laga tago in markaasi uu yiri dabcan qofkii codka iga faafiyey waxba kama bedeli karo qofkaan ahay. Waa sax, qofkuu yahay waxba kama bedeli karo. Waxaa taasi daba socotay in lagu eedeynayay shakhsi kaloo isagana social mediaha caanka ah in codkaasi uu soo fasaxay, isagana uu ka duubay Shiine Culey. Shakhsigaasi ayaa lagu magacaabaa Qadar Murtimaal. Waxay markaasi isagana qurbaha ayuu ku nool yahay oo gaar ahaan Ingiriiska ayuu ku nool yahay marka loo fiiriyo Shiine Culey oo qeybaha kale ee Yurub markaasi dal ka mid ah ku nool. Si kastaba ha ahaatee, arrintaasi ayaa noqotay arrinta ugu hadal haynta badneed ee maalmihii ugu dambeeyey social media ama baraha bulshada ee Soomaalida ku kulanta aada looga hadalhayay. Arrintu waxay ku saabsanayd in Shiine Culey markaasi uu dabcan hadaladiisii ay qeyb ka ahayd gabar baa igugu yeertay gurigeeda, gabadhuna waa xaas oo waxay ahayd qof markaasi la qabo. Sababtii ay ugu yeertana waxay ahayd arrimo markaasi dabcan aan qofka bini'aadanka afkiisa aysan soo qaban karin. Si kastaba ha ahaatee, siyaabo kala duwan ayaa arrintan looga falceliyey ilaa heer ay gaartay dadka qaar ay lahaayeen Shiine Culey arrintaasi waxay ka burburisay reerkiisii, laakiin xaqiiq looma hayo ilaa iyo hadda isaga afkiisa kamuusan dhihin arrintaasi darteed ayuu reerkayga iga burburay. Waxaa xusid mudan in Shiine Culey dabcan uu dabcan ay game u dhejisneed ama dhanka TikTok-ga game laga ciyaarayay ee u dhejisneed, taasi oo uu sheegay inuu ku matalayo reerka isaga uu kasoo jeeda iyo dabcan gobolka Banaadir qof u ciyaaray. Arrintanna iyadoo geemkii aanan la ciyaarin ayay kusoo beegmatay ama washaaca laga soo qaaday, taasi oo cabsi gelisay dad badan oo markaasi dabcan Shiine Culey la safnaa marka loo fiiriyo geemka ee la ciyaarayo. Ha yeeshee shakhsiyaad ka soo hadlay ayaa waxay sheegeen in codka la soo daayay ayba sabab markaasi u ahayd in dadkani ay doonayaan in markaasi Shiine Culey la naco oo laga safto marka la fiiriyo geemka xasaasiga ah uu ciyaaray uuna la ciyaaray mid ka mid ah shakhsiyaadka iyagana caanka ka ah baraha bulshada ee Soomaalida ku kulanto. Social media ama bara bulsho markaan ka hadlayno, Soomaali ahaan dhibaatooyin xoog leh ayuu nagu soo kordhiyey oo hadday maysan jirin in la arki jiray gabar Soomaaliyeed oo ka cabanaysa in ninkii xalaasha isku qabeen ama markaasi dabcan ninkii ay ahayd xaaskiisa ama ooridiisa oo ay leedahay muuqaal buu iga duubay, muuqaalka ayuuna igu takaateynayaa, uu leeyahay haddii markaasi dabcan aad afkaasi ka hadashid muuqaalka ayaan soo fasaxaya. Waxaa xusid mudan in gabadha ay leedahay walaal la dhashay, ay leedahay aabbo, ay leedahay wiilay iyada dhashay, ay sidoo kale leedahay markaasi mustaqbal berri ay hiigsanayso, ay leedahay hadduu Alla kuu calfo guurso oo reer kale yeelo, haddii nasiibkaagii uu xumaaday mar kale nasiibkaaga cugo oo meel deg reerna yeelo. Ka waran haddii gabadhii sidaas ku fikiraysay la dhaho muuqaal aadan ka warhayn baa lagaa duubay, muuqaalkaasina si alla sidii la doono ayaa laga yeelanayaa, haddii aad juuq tiraahdidna social mediaha ayaa lagu sii daynayaa oo cid walba ayaa markaasi arkaysa muuqaalkaasi anshaxun. Soomaali haddii aan nahay waan ka badqabnay arrimaha caynkan ee hadda social mediaha ka taagan, gaar ahaana inta badan dadku waxay leeyihiin dhibaatadan xooga badan waxaa nagu soo kordhiyay social media bas ma ahee, Facebook horaan waa uu jiray iyo abab kaloo markaasi la isticmaalo, laakiin TikTok siduu usoo biiray dhaqan xumo Soomaalidii aanan lagu aqaanin diiniyan iyo dhaqan ahaana aanan markaasi caade iyo sidoo kale wax soo jireena aanan noo ahayn ayaa nagu soo siyaaday, taasi oo ah in raggii iyo hablihii ay xifaaltan ka dhexayso.
Sidoo kalena qofkii ragga ahaa uu fursad ku raadinayo qofkan haweeneyda ah si markaasi muuqaal ama cod uu uga duubo, taasi oo beri ka maalin uu isleeyahay haddii xaaladdu ay dhexdiina ka xumaato aad ku takaataysiin. Heer waxaan maraynaa labadii reer ee markaasi dabcan ama labadii qof ee isqabay ee reer ka noqday, ceesh wadaagay oo markaasi noqday dad markaasi dabcan go' isku ahaa ama markaasi dabcan isku asturnaa, markay isdagaalaan berri la leeyahay muuqaal baan kaa hayaa, muuqaalkaasina social media ayaan kusoo daynaya. Guurkii ayaa iyo sidoo kaleba sharaftii guurka lahaa ayaa waxay ku dhimatay baraha bulshada, gaar ahaana TikTok oo inta badan aafada markaasi ka socoto Soomaalida dhexdeeda, gaar ahaana dadka ku kulma baraha bulshada. Waxa sabab u ah inta badan markaasi loo sababinayo waa TikTok. Bulshooyinka kale ee caalamka marka la fiiriyo qaabka ay social media ama baraha bulshada u isticmaalaan, farqi aad u weyn ayaa u dhexeeya sida Soomaalideena ay u isticmaasho. Waxaa la sheegay in TikTok laga leeyahay dalka Shiinaha, ha yeeshee Shiinaha wax walba oo dhaqan xumo ah waa laga xiray inay markaasi daawadaan bulshada ama dalka laga leeyahay TikTok, oo inta badan waxaa markaasi laga soo daaya amaba dadka Shiinaha ay la socdaan waxyaabaha muhiimka u ah ama ay wax un ay ka faa'iidayaan. Waxaa in badan ee dabcan bulshooyinka kale ee dunida ay u isticmaalaan social media ayaana waxay tahay in qofkan dadka ku xiran wax un uu u faa'iideyn karo ama wax markaasi faa'iido ay ka heli karaan. Haddii wax faa'iida uusan usoo kordhinaynin, in badan wuxuu markaasi ku dadaalaa sidii dadkan ku xiran uu u qancin lahaa, isagoo aanan wax dhaqan xumo aanan kusoo siyaadinayn. Waxaa xusid mudan in markaasi xitaa ay jiraan caruur yaryar oo social mediaha markaasi daawada oo waalidiintooda taleefomaha inta ka qaata soo gala. Bal ka warrama haddii ay arkaan hooyo Soomaaliyeed oo ooynayso oo leh gabar Soomaaliyeed oo cabanayso. Dabcan arrintaasi waxay noqon doontaa wax jiilba jiilka ka dambeeya uu kasii dhaxlo, taasi oo soo jireen sii jireen noqon doonta. Bulshooyinka dunida cid walba dhaqan ayay leedahay, dhaqan walba oo qofku leeyahana ama bulsho walba ay leedahana in lagu soo xadgudbo waxaa laga xigaa kala dhimasho. Soomaali haddii aan nahay, waayadii hore waxaa jirtay in dhaqanka iyagu ahaa mid markaasi aanu lagu soo xadgudbayn, wax walba oo xumaana laga dhowri jiray. Laakiin baryahani wax walba oo cusub caalamka jecel intaan markaasi aan maqalnay baa waxaa dhacdaa xitaa in wixii markii maanta la arko la dhaliilo, laakiin berri haddii ay soo noqdaan wax lala qabsaday ayay iska noqonayaan oo way sii soconayaan, iyadoo ay yaraanayso cid markaasi dhaliilayso. Si kastaba ha ahaatee, xaaladahan oo kale waa xaaladihii loo baahnaa in culimmada Soomaaliyeed ay ka hadlaan, baraarujin ay ka sameeyaan, ka dhiidhiyaan waxyaabaha socdo, si berri aysan u gaarin heer wax ka qabasho aysan lahayn. Waxyaabaha hadda taaganna ay noqon karaan wax markaasi berri aanan loo xaglin dhan diin, oo markaasi la dhihin waxaan diintayada ayay kasoo horjeedaan, dhan dhaqan iska badaaye aana xitaa diintii dhankeeda loo fiirin. Sidaa darteed culimadu waxaa la joogaa doorkii ay arrintan ka hadli lahaayeen oo ay ka dhiidhin lahaayeen, sidoo kalena ay markaasi aafada ka socota TikTok ama baraha bulshadaba guud ahaan. Wixii markii TikTok lasoo dhigo deedna waxay usii gudbayaan qeybaha kale ee baraha bulshada oo ay Soomaali badan markaasi ku kulanto, haba markaasi u badnaadaane dad da' weyn, haddana caruur yaryar kama marno dadka markaasi muuqaaladaasi ay gaari karaan, sabab la xiriirta in dhowaanahan aan arki karnaba caruur yaryar oo social mediaha ku jiro, sidoo kalena waxyaabo shactira ah ee soo bandhigayo oo qaabab wanaagsan iyagu isticmaalaya. Laakiin muuqaaladaas aan dhihi karno laftooda saameyn ayay ku yeelan karaan nolol ahaan iyo bulsho ahaan, intuba saameyn xooggan ayay nagu yeelan karaan. Aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo.